Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa arrinta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinka Maxamed Cumar Sheekh, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Banjidh. Dunida maanta aynu joogno waxa ay ku socotaa xawli marba marka ka dambeeya caalamka ku keenaya isbeddel dhinacyo badan leh. Tiknolojiyaddu waxay maanta noqotay xirfadda keliya ee saamaynta ku yeelatay horumarka iyo dib u dhaca dalalka caalamka, oo midba midka uu kaga horumaro dhinaca tiknolojiyadda ayuu ka horumarsan yahay. Tiknolojiyadda loo yaqaano digitalka waxaa maanta loo adeegsadaa wax kasta oo la odhan karo waxa ay taabanaysaa nolosha dadweynaha dunida ku nool, haddii ay tahay dhinacyada beeraha, hawada sare, biyaha, caafimaadka, isgaadhsiinta, dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo dagaalada, iyada oo mid kastaba loo adeegsado hadba hadafka laga leeyahay. Dhinaca kale, marka laga eego tiknolojiyadda amaba cilmiga digitalka ee maanta dunida laga isticmaalo, ayay saameyntoodu kala muhiimsan tahay oo waxtarka iyo waxyeelada loo adeegsadaa ay noqotay mid laga wada dareemay qarnigan 21aad. Waxyeelada tiknolojiyadda waxaa inoogu filan kacdoonkii la magac baxay Gugii Carabta oo lagu riday madaxweyneyaal sanado badan ka soo talinayay dalalka Carab, waxaanay tiknolojiyaddu dalalkaasi u horseeday burbur aan kasoo kabasho lahayn. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka mid tahay dalalka Geeska Afrika ee hormuudka ka ah isticmaalka tiknolojiyadda casriga ee isgaadhsiinta. Waxaa xusid mudan in dhowaanta ay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu ay ku qabatay Hargeysa shir lagaga hadlayay sidii hanaanka togan loogu isticmaali lahaa baraha bulshada iyo tiknolojiyadda guud ahaanba. Waxaa shirkaasi la iskula qaatay in laga hortago wixii nabadgelyada dalkan Somaliland wax u dhimaya amaba lagu dhaawacayo karaamada iyo cirdiga muwaadiniinta dalka darajo kasta oo ay leeyihiin. Waxaa kale oo aqoon-yahanadii iyo khubradii ka soo qayb gashay oo si wax ku ool ah uga dooday mawduucaasi ay soo jeediyeen in si aan shar iyo dhibaato lahayn loo adeegsado baraha bulshada oo noqotay qaar lagu faafiyo warar mala awaalah iyo meel sharaftooda meel ka dhac loogu geysto dadka qaarkood. Haddaba waxaa daruuri ah in dhallinyarada oo ah cidda ugu badan ee isticmaashaha baraha bulshada waxaa la gudboon inay u adeegsadaan sidii ay ugu difaaci lahaayeen dalkooda oo cadow badan leh, islamarkaasina ay uga kasban lahaayeen aqoon ay ku kororsadaan heerkooda tacliimeed. Wasaaradda isgaadhsiintana waxaa looga fadhiyaa sidii ay u xakamayn lahayd cid kasta oo isku dayda inay si deelqaaf ah ay u adeegsato tiknolojiyadda dalkeenna ka jirta, oo ah waxa aynu dheernahay dalalka mandaqada aynu ku naallo. Faalladii warka oo ku saabsanay tiknolojiyadda aynu u adeegsana difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaas, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh.